Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markuu sameeyey la tashi, wuxuu go'aamiyey
Albaabka xidh.
Wuxuu go'aamiyey Cali, wuxuu go'aamiyey in wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Maxamed Xasan Jaamac inuu ahaado.
Cali Xasan.
Halkan waxaa ku lifaaqan, waxaanu akrinaynaa CV-gii wasiirka. Wasiirku wuxuu dhashay 1970-kii, Burco ku dhashay. 77 iyo 8-na wuxuu ka baxay dugsiga hoose sida Burco la odhan jiray. 1988-na wuxuu ka baxay Jamaal Cabdinaasir Burco. 205-na wuxuu ka baxay ilaa 209 jaamacadda loo geeya Hargeysa. Master buu ka qaatay 2019 iyo 2021 ayuu ka qaatay Istanbul. Koorasyo isku jira dhinaca sharciga, siyaasadda iyo luqadaha dalka dibadiisa ayuu kusoo qabtay. Shaqooyinkiisii waxaa ka mid ah 1990 ilaa 202 wuxuu ahaa ganacsade dhoofinta iyo soo dejinta. 2002 ilaa 2008-kii wuxuu ahaa guddiga fulinta ee Kulmiya heer qaran. 2005-tii ilaa 2015-kii mudane ka tirsan baarlamaanka, guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha gudaha. Labada xubnood wuxuu ka soo noqday xubno iyo ku-xigeenno. 205 ilaa 2017 wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka guriyeynta waddooyinka. Haddana wuxuu yahay wasiirka wasaaradda horumarinta. Wuxuu ku hadli karaa luqadda Ingiliishka, Carabiga iyo Soomaaliga. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo warqadiisii caafimaadka. Guddiga khayraadka ee goluhu waxay golaha ka codsanaysaa in wasiirka loo ansixiyo shaqadii loo soo magacaabo. Markuu arkay digreetada nambarkeedu yahay 222803, magacaabid, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa, markuu ku qancay inuu hanan kara xilkan, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo maanta taariikhdu tahay inuu noqdo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirisaaq Xuseen Cali Albani. Albani waxbarashadiisa intermediate-ka ilaa iyo maxaan ku dhahday wuxuu ku soo bartay gobolka Shabeellada Hoose 1980-gii. Isla gobolka Shabeellada Hoose ayuu 1984-kii ka baxay secondary-ga, diploma ka qaatay 1980 Muqdisho. Sidam na wuxuu ka qaatay degree 1991. Golis Shareeca faculty ayuu ka qaatay 2016. Postgraduate ayuu ka qaatay Master Fiqi 2020, International Islamic University PhD of Education 2021. Luqaduhu ku hadla waa Soomaali, Carabi iyo English. Shahaadooyinkiisa halkan ku lifaaqan yihiin. Waxaa halkan ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, warqadiisa caafimaadka. Guddida shareecada ee golaha wakiiladu waxay codsanaysaa in xilkaa loo ansixiyo wasiirka oo sheegay inuu qaban karo.
Waxaa inoo soo galay oo runtii naga maqnaa markii hore wasiirka wasaaradda maalgashiga Cabdilaahi, waxa weeye Cabdiraxmaan Aare. Insha Allahu tacaala waxaynu ku dari doonaa, maxaan dhahday, CV-giisa iyo hawshiisuna waxay inoo raaci doontaa. Maxaan dhahday, waxaa kaloo isaguna yimid Axmed Xasan Ibraahim, xubin ka tirsan komishinka maamul wanaagga.
Wareegto madaxweyne magacaabid. Markuu arkay qodobka 90aad dastuurka, markuu arkay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan, xeer number 21/2015, qodobkiisa 18aad, markuu arkay muhiimadda ay yeegleelka wasaaradda horumarinta reer miyigu u leedahay dhismaha qaranka, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo xilka, wuxuu go'aamiyey in Axmed Aadan Jaamac Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Education backgroundkiisa.
Wuxuu ka baxay Military Academy Siyaad Barre 1984 1980 Hayduk Diploma of Military Science. Dugsigii la odhan jiray Macalin Jaamac Secondary School inuu Xamar ku yaalaan malinaya, 1980 84 ayuu ka baxay. Luqadaha uu ku hadlo waa Soomaali, English, Carabi. Skillskiisa waxaa ka mid ah inuu full computerka u qaatay Wordka, Excelka iyo leadership ayuu soo bartay, peace and public ayuu soo bartay. Halkan waxaa ku lifaaqan wuxuu ka soo shaqeeyay meelo badan. 1996 ilaa 90 Somali National Army gaashaanla sare ayuu ahaa, ciidanka xoogga ah. 1999 ilaa 20 Somaliland Police Force colonel ayuu ka ahaa. 20 ilaa 208kii wuxuu ka shaqeynayay hay'adaha samafalka, wuxuu shaqooyin badan ka soo qabtay.
Axmed Aadan kormeer waxaa ciidanku wuxuu joogi jiray
Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambi la'aantii caafimaadka guddiga deegaanka, kheyraadka iyo golaha waxay ka codsanaysaa in wasiirka xildhibaanadu ay ansixiyaan.
war naga joogaya goluhu fadhiyaa jooga dadweynaha.
Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Waa kan ciidanka, waa ninkan warsan.
Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo aragnimadiisa, markuu arkay inuu halan karo xilkan, wuxuu go'aamiyey laga bilaabo maanta inuu ahaado Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Wasiirku wuxuu ahaa macallin aad meelo badan ka soo shaqeeyey, sida halkan ugu qoran professional experiencekiisa. 1995 ilaa 2002 professional teacher ayuu ka ahaa Middle High School, Sweden. 1989 ilaa 1993 product manager ayuu ka ahaa Somali Relief and Rehabilitation Association, Zora, Hargeysa Insurance ka soo shaqeynayay. 75 85na sales manager ayuu ka ahaa Yasin Seafood Importer, Jeddah, Saudi Arabia. 1997 ilaa 75 na wuxuu ahaa macallin biology iyo chemistry ka dhiga secondary school of Faarax Omar, Camuud in Awdal. Ayuu ka soo 1970 1975 na wuxuu dhamaystay complete Bachelor of Science Education, Lafoole University, Muqdisho. 1966 iyo 70giina Camuud University ayuu ka qaatay, wuxuu ka ahaa GCA ayuu qaatay. Halkan waxaa ku taalla warqadiisa caafimaadka GC dambilaanta. Guddida khayraadka iyo dabiicigu waxay halkan ku soo ansixiyeen in wasiirkaasi buuxin karo shaqada uu hayo qaranka, isla markaa golaha ka codsanaysa in la ansixiyo.
Waxaan degdegan sidaas. Waxaa isna CV-giisa lagu wareejinaya soo galay Maxamed Cabdilaahi Guuleed, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada. Istaag. Insha Allah CV-giisana ku wareejiya. Fadhiiso.
Okay. Guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha guddiga hay'adda caymiska qaranka. Ha, guddoomiyaha guddiga hay'adda caymiska qaranka markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa qodobka 90aad dastuurka, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, wuxuu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka mudane Suleymaan Cawad Cali Bukhaari. Bukhaari wuxuu dhashay 1964kii, wuxuu degan yahay Hargeysa. Education backgroundkiisa, 202 203 master degree ayuu ka qaatay dhaqaalaha University London ku taalla. 1992 202 na University London ayuu ka qaatay bachelor degree oo dhaqaalaha. 1980 1998 ilaa 1999kiina wuxuu Action College London UK ayuu ka qaatay access course certificate ah. 1996 ilaa 1998na wuxuu qaatay, 1996 1998na wuxuu ka qaatay shahaadada jaamacad London ku taalla. 1975 ilaa 81 Primary International School Certificate ayuu ka qaatay, school ku yaalla Primary Internet Kacaan baa qoran halkan, ma garanaya iskuulkaas magaciisa anu.
1991 84 Technical Institute ayuu ka qaatay Burco. 1984 National Service buu ahaa. Shaqooyinkiisa: guddoomiyaha hay'adda caymiska oo loo magacaabay 2021, 205 na wuxuu ahaa ilaa 221 wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Wuxuu ka soo shaqeeyey guddidan social affairska ayuu guddoomiye u ahaa, marna member ka ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey guddidan dhaqaalaha ayuu ka ahaa member. Administration office ayuu ka ahaa housing center ku yaalla London. Wuxuu ku hadli karaa Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiliishka. Halka waxaa ku lifaaqan warqadiisii dablaanta iyo tiisi, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhu waxay golaha ka codsanaysaa in guddoomiyaha loo ansixiyo booska, waxayna sheegeen inuu xil ahaan karo. Guddoomiyaha baanka Cali Cabdulaahi Daahir Xirsi. Cali Cabdulaahi markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda qodobkiisa 9aad, markuu ogaaday, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa, markuu la tashaday, la tashi balse wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 02/01/22 inuu ahaado guddoomiyaha baanka mudane Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi. Cali Cabdilaahi Xirsi CV-giisa oo kooban baan halkan ka akhriyaynaa. CV-giisu aad buu badan yahay. Master degree and leadership management ayuu ka qaatay jaamacadda Beder University 2014 2016. Master degree computer science wuxuu ka qaatay university ku taalla India 1999 ilaa 201. Bachelor degree electronic wuxuu ka qaatay isla jaamacadda India 1995 1999. Shaqadiisa waxaa ka mid ahaa 2020 leadership experience, master of business administration, master ayuu, maxaan ku dhahdaa, ayay ka qaatay iskuul ku yaala UK. 200201 wuxuu ka soo qaatay isagana wuxuu waa koronsadii iyo kuwanu. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa 208 up to ilaa imika waa wuxuu dhigaa oo macallin ka yahay ICT and leadership ee local university ka dhigaa. 208 ilaa 2010na University Hargeysa ayuu ka ahaa ICT da macallin ah. Sidoo kale wuxuu dhigaa leadership courseska Arabian International University. Shirar badan ayuu galay, conference and seminaries ayuu galay. Work experiencekiisana waxaa ka mid ahaa inuu consulting kula soo shaqeeyey wasaaradda, maxaan ku, boosaha iyo isgaarsiinta 2021 ilaa 2021. Wuxuu kale consultant usoo ahaa African Relief Committee Kuwait Organization. Wuxuu kaloo ahaa Director General, Ministry of Communication and Technology. Wuxuu 2016 21 wuxuu member ka ahaa boardka jaamacadda Hargeysa. Shaqooyinkiisu aad bay u badan yihiin. Halkan waxaa ku lifaaqan luqadaha ku hadlaa waa Soomaali, Carabic, English. Halkan waxaa ku lifaaqan shahaadooyinkiisii, warqadii dablaanta iyo tii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhu waxay golaha ka codsanaysaa inuu guddoomiyaha loo ansixiyo xilkiisa. Waxaan kusii soconaynaa wasiiradii. Ansixinta guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka. Magacaabid. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aansaday in Maxamed Cabdilaahi Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxbarashadiisii 2018 2020 MA Peace and Conflict Study wuxuu ka soo qaatay UK buu ka qaatay. 2016 2017kii research ayuu ka qaatay Bristol and Hargeysa University. 2008 ilaa 2010kii bachelor buu ka qaatay Business Administration, Kampala. 2004 ilaa 2008kii secondary Al Furqan Secondary School in Burco ayuu ka qaatay. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa 2018kii National NGO Program ayuu ka ahaa Dublin, Ireland. October 19 wuxuu ahaa Risk Assessment Strategy Plan Certificate NGO ayuu ka ahaa. 2016kiina wuxuu soo shaqaynayay hay'ado ay ka mid tahay hay'adaha Europeanka. 2016kiina wuxuu la soo shaqeeyey, wuxuu ka soo shaqeeyey hay'adaha caalamiga ah. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadii dambilaanta iyo tiisa caafimaadka. Shaqooyinkiisu aad bay u badan yihiin. Guddida dhaqaaluhu waxay ka codsanaysaa golaha wakiilada in xubintaa loo ansixiyo.
Labada
Maxaan ku idhahday?
iga bakti kan bakti
Ya gudoomiyiba
aniga bakti
Mr. Khalid, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha,
kan iga bakti iga bakti
Khalid Jaamac Axmed Ducaale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, markuu la tashi sameeyey, wuxuu magacaabay inuu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha noqdo Khalid Jaamac
Eeg, sida loo akhriyay way khaldan tahay.
Axmed Ducaale.
Qofka magaciisa, date of birthkiisa waa inuu sheego.
sida u qoranto ma akhriyayso.
Laakiin date of birth waa
Khalid shaqooyinkiisa, profilkiisa, shaqooyinkiisa aynu ka bilaabaynaa.
la sheego.
2017 ilaa 2020 senior buu ka management office community housing meesha la yidhaahdo UK ayuu ka soo shaqeeyey. January 2016 senior media electronic Sonsaf one year project ayuu ka soo shaqeeyey. 2015 20 capacity building responsible government media institution 3 months project ayuu ka soo shaqeeyey. 2015 Somaliland Somali Office Management International one year project ayuu ka soo shaqeeyey. 2014 ilaa 15 Somali Admin and Finance Management ayuu ku soo shaqeeyey, consultant one year project ah. 2011 2014 Executive Director Somaliland Youth Development Association buu soo ahaa, ururkaas buu soo ahaa. 209 ilaa 2011 wuxuu ahaa Telecom Somaliland Chief Accountant Hargeysa. Educationkiisii 2021 Social Leadership Certificate from UK ayuu ka qaatay leadershipnimada. 2020 wuxuu qaatay, 2020 wuxuu qaatay certificate management from Management Institution Bristol UK. 2020 Institute buu wuxuu ka qaatay Technical Education and Operation. 2015 Institute Peace Public Administration ayuu ka qaatay Hargeysa. 208 Bachelor Business Administration. 201 Certificate Community Development and Practical Financial Management for NGO. 202 Certificate Faarax Omar Secondary Hargeysa. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha bulshada waxay ka codsanaysaan in loo ansixiyo guddoomiyaha xilkaa loo magacaabay. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoonteeda iyo kartideeda, markuu arkay inay xanan karto xilka, wuxuu magacaabay Saare Aadan Yuusuf inay ahaato guddoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka. Educationkeedii 2020 bachelor degree Midwife University Burco. 2019 training trainees family planning. 2017 University Advanced Course Mother and Children Health. 20 2011 13 diploma post basic midwife. 202 diploma computer in Burco. 20 1996 certificate midwife. 83 diploma. Shaqooyinkoodu aad bay u badan yihiin. Waxay ka soo shaqaysay meelo badan, waxayna u soo shaqaysay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dalkaba u soo shaqaysay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadeedii dambilaanta iyo warqadeedii caafimaadka. Guddida dhaqaaluhu waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo shaqada.
Correction, waxa weeye af Soomaali ku akhri 2015 baa naga daaya.
60.
Okay, waaye.
60. Marka hore 60 qaar ba maxaa laga yaabaa intii ay ku furan waa lagu aamus baa la qoray.
La sheego sida.
10 jeer loo sheegay. Waa kuwaas oo galaad idinkaas iyo baa baxay. Idinkaas iyo baa baxay.
Roodo Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta reer miyiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 9aad, markuu arkay aqoontooda iyo kartidooda iyo aragnimadooda, markuu arkay inay hanan karto xilka, wuxuu go'aamiyey laga bilaabo maanta taariikhdu tahay 02/01/22 inay noqoto Rooda Jaamac Cilmi Cabdulla wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda.
Deji, deji, Cabdisaaqo.
Educationka, Master of Pharmacy 205 University Sweden ayay ka qaadatay.
205 maxay tahay?
Publication 2012 Pharmacist ayay ka qaadatay jaamacadda Sweden.
Waa 2005.
Shaqooyinkeeda business waxay ka soo shaqaysay, experiencekeeda management pharmacy ayay ka soo noqotay 2010 ilaa 2013. Somaliland to Sweden, Somaliland settlement waxay ka soo shaqaysay 2012 ilaa 2016. Consular Regional Health Medical Care Committee 2010 ilaa 2012. Business Development Specialist 205 2010. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, warqadeedii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhuna waxay ka codsanaysaa golaha in loo ansixiyo wasiir ku-xigeenka xilkaa loo magacaabay. Ya meel baa laga yeedhay.
Dhib male.
Cabdixakiim Siciid Muuse,
Waa dhamaynaa.
wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 9aad, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, markuu sameeyey la
Si u kala sarreeyaan inaad isku soo xujisaan baa marba mid u dhiibtaan. Maaha waxay
Saaka qoladan hadal qolada
tashi, wuxuu go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cabdikariim
kaasaa u dambeeya soo ma?
iyo kii tamarta macdanta, biyaha, wasiir ku-xigeenka biyaha.
Siciid Muuse. Cabdikariim waxbarashadiisii 2020, 2021 New Generation University Health and Service Management, 2013 2016 Public Health degree,
Health.
2008 2012 Hargeysa Business Administration degree, Shifa Medical University Qualified Nurse Diploma, Institute of Social Work and Community Development in Finland University High Certificate, 27 June Secondary School wuxuu ka qaatay GCC GC. Halkan wuxuu ka soo shaqeeyey wasiirku meelo badan, wuxuu soo qaatay koorasyo badan. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisa caafimaadka. Guddida arrimaha bulshadu waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo wasiir ku-xigeenka booskaa loo soo magacaabay. Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Markuu arkay qodobka 90aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo aragnimadiisa, markuu arkay inuu hanan karo xilkana loo dhiibay, markuu la tashi sameeyey, wuxuu ogolaaday, wuxuu magacaabay inuu noqdo Cabdinaasir Cumar Jaamac wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Educationkiisii 2019 up to now, Hargeysa University Master Degree, Good Governance and Leadership, 209 205 New Generation University Human Resource Management and Leadership, 205 206 Secondary School Berbera High School, 1995 20 Primary School Saaxil Berbera.
Shaqooyinkiisa: Director Planning and Development wuxuu ka soo noqday Berbera, dowladda hoose Berbera. 2017 2019 wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka. 2019 2001 wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta. Haddana wuxuu yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Halkaa waxaa ku lifaaqan warqadii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha dibaddana wuxuu soo gudbisay inuu xilka ahaan karo. Golahan waxay ka codsanaysaa in loo ansixiyo. Siciid Axmed Jibriil, wasiir ku-xigeenka biyaha. Markuu arkay qodobka 90aad, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa, markuu arkay inuu hanan karo xilka, wuxuu go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta inuu noqdo Saciid Axmed Jibriil wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha. Waxbarashadiisii
Maamul wanaaggaa soo socota.
2013 diploma ayuu ka qaatay Good Government and Federal University Switzerland.
Jooji.
1992 ilaa 1994 Bachelor Art ayuu ka qaatay Pan African Institute oo ku yaala Zambia. 1987 1989 Diploma Animal Health Science ayuu ka qaatay Muqdisho. 1994 Ceerigaabo Secondary School ayuu ka soo baxay. International Intermediate-kana Ceerigaabo ku qaatay, elementary-gana wuxuu ku qaatay isla Ceerigaabo.